Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkee Farxiye Ibraahim. Welcome, welcome, ahlan wasahlan asxaabteeda qiimaha iyo qaaliga mudan. Waxaan maanta idinla socodsiin doonaa, hadduu Ilaah awoodda sare ogolaado. Asxaabey, maanta waa maalin gaar u ah ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta waa maalin dareen leh, maanta waa maalin murugo leh, maanta maalin la ilaawi karo ma ahan. Asxaabta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maanta waa maalin shacabka Soomaaliyeed la baabi'iyey. Sida aad hore u ogtihiin, waxaa kasoo wareegay 14-ka Oktoobar, sanadaa kasoo wareegatay 14-kii Oktoobar. Maanta kamid ah waa maalin xasuus gaar ah nagu leh oo la baabi'iyey oo dhiigoodii dhacaankoodii dhulka lagu daadiyey. Maanta waa maalin mugdi ah, madoowaad leh. Inkastoo ay maalin Isniin tahay, maalintii nabigeena caleyhi salaatu salaam uu dhashay, haddana maalin barakeyse ay tahay, haddana annaga waxay noo tahay maalin mugdi ah. Waxaa sababto waa maalintii ay naga baxday 400 iyo hee oo macnaha ummad Soomaaliyeed oo hal maalin hal meel lagu dilay. Marka asxaabta qaaliga ah, taasaa idiin xasuusinayay. Waa tiiraanyo in loo taageero, aan u duceyno ummadda intaas ku baxday. Maalintoodii maantay noqotay, maanta xuskii ka mid tahay. Inkastoo bulshooyinta Soomaaliya meel walba ay kala joogaan, haddana waxaan jeclahay inaan faataxada u marno, qul wallahi aan u bixino, aan u duceyno inuu Raxma Naasir Ilaahay siiyo, inuu miisaan kitaabkooda midigtooda Ilaahay ka siiyo, inuu qof walba dembigiisi u cafiyo. Gacanka xaqdaranaa dishay, Allaha cafiyo, Allaha cafiyo, Allaha cafiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan si gaar ugu codsanayaa inay faataxada usoo maraan. Nin walba meeshiis joogo Allah ku qaboojiyo, Ilaahay khabrigood waasac Allah ou dhigo, Ilaahay ducda ummadda ee dembigooda iyo dembi waalidkoodba Allah cafiyo, iigan kitaabkood midigtooda Allah kasii, khabrigooda waasac Allah ou dhigo, duulkii la cafiya Allah ka dhigo. Aamiin yaa rabbi, insha Allah. Waxaan sameeyey khalad. 2017-ka bishii Oktoobar 14-keeda ay ku aadan tahay sida maanta oo kale, waxaa kasoo wareegatay 2 sano. Waa maalin mugdi ah oo ku aadaneed maalintii ummadda Soomaaliyeed la baabiyey, qaraxii Zoobe. Haddaan ka hadlo oon waadax ka dhiga sheekada, waa maalin mugdi ah, waa maalin tiiraanyo leh, waa maalin qof walbo Soomaali ah geerida ee taabatay, waa maalin maxaa la dhahaa sakhiir iyo kabiir loo ooyey, waa maalin dulmi aan dhammaad lahayn. Waa ilaa iyo hadda waxay nagu hayaan. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa walaalaha qiimaha ee qaayaha mudan intii meeshaas maalintaas ku baxday. Waa maalin mugdi, maalin aan la ilaawi karin. Meel walba oon joogno aan u duceyno walaalaheeni gardarada gacanka gardara meesha ku baabi'isay, intii ka horeysay iyo intii ka dambeyso oo gacan dulman lagu dilin sidoo kale iyagana Allah u naxariisto, Raxma Naasir Allah siiyo. Soomaali weyn dhexdeeda biyo qabow Allah ku shubo. Soomaali weyn dadka isjeclaada Allah ka dhigo. Inaa hadda dab kale iyo dagaal kale inaa noola qalqaalinoyn waa ujeediin, oo Kenya noola soo wato, Soomaaliya ay noo soo hogaaminayso, inaa Kenya iyo Farmaajo laska hor keeno waa ujeediin oo noola qalqaalinooyo. Ilaahay qofuur raxiinka, Farmaajo iyo waxaa laisku dirooyaa iyo Kenya iyo magaciisa Kheyre iyo waxaa laiska horkeenaya iyo Sanka Dhuudhi. Waxaana soo hogaaminaya Soomaali weyn. Waa ujeediin, nin walba kursigiisuu fiirnaa. 400-aa dhimineys, 500-aa dhimineys. Weli hadda waxaa diyaar loo yahay in haddana meeshii abaabul kale ay ka sameeyaan oo laisku dhaco, oo Kenya dadkaas ay soo dirta reer Kismaayo iyo Xamar laisku tumo haddana. Laakiin ma dhici doonto insha Allah. Bulshaweynta Soomaaliyeed xoogaa waa dhugooday, dhibkiyaa ka bati, cariiriyaa naga bati. Macnaa qof walba hadda xiskiisa juusto waa qabiil inuu macna leeyahay umalee jirni, hadda inuu qabuul duugmaya umaleynaa insha Allah. Walaal Soomaaliyeed, nin ha ahaado, naag ha ahaado, aan iswalaashano, aan isku duceyno, aan iscafino.
Marka las cafiyo, quluubta lasku furo, dadka nadiifaa la naqanaa, insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan jeclaa inaan usoo duceyno kooxda meeshaas ku baxday iyo intii ka dambeyso gacan dulman dishi, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Marka asxaabteeda, faahfaahin intaas la eg oo ka badan ma rabtiin. Wax walba oo la socotiin, wax mugdi idinka saara ma jiro. Hooyooyin, aabbo, walaal, dhalinyaro, ilmo yaryar, xamaali kii banaanka oo maalintaas usoo irsaq doontay Zoobe banaankiis in lagu baabi'iyey, dhammaanteena daah nagama saarna. Haddana aan usoo duceyno, faatixada aan u kaalmeyno, inas Ilaahay cafiyo gacanka dulmanaa dishi, inas Ilaahay cafiyo oo meel kheyr qabto iyagana Ilaahay asmarsiiyo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Asxaabteeda, xoogaa akhiireysnahay. Waxaan jeclahay idinkan inaa ila qaybsatiin tiiraanyada Soomaali dhanay ka dhexeysaa, ma aha Farxiyo kaligeed. Welcome, welcome to Farxiyo Channel. Asxaabteeda qaaliga ah, subscribe, share and like dhinaciina waaye. Ha iga xasdin, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo idinka idiin sugeysa inaad kor u qaadaan, biidni Illaahi alkariim. Anigana waxaan jeclahay sidiinoo kale inaan idin kaalmeeyo oon kor idin qaado. Qof walboo wax u baahan waa ila socodsiin karaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Subscribe, share and like. Bye bye.